بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 521aad ee nooga bilaabanaya duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 10aad ee min suurati Saf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، فآمن طائفة من بني إسرائيل فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 521aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 10aad ee min suurati Saf. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nebi rumeeyow, hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadinaysa, min cadaabin, cadaabkoo, aliimin, mu'limin, xanuunjiya? Haa waay, balaa waay, na tusi Allow. Tu'minuuna, waad rumaynaysaana, waa marka la leeyahay, billaahi Allah wa rasuulihi, rasuulkiisa ayaad rumaynaysaan, wa tujaahiduuna, waad jihaadaydaan, waad dagaalamaydaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalikum, maalyaalkiina, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina ayaad ku dagaalamaysaan oo jidka Alla ku bixinaysaan, liiclaa'i kalimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqotaad u dagaalamaysaan, acdaada Allana waa la diriraysaan. Daalikum, arrinkaas oo aad tijaarada idinka badbaadinaysa cadaab daran aad gashaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, inaad og tihiin ood la socotaan. Yakfir Allah, waa dhaafa, ay macnaha in haddaad la timaadaan waay waxaa la idiin diray, haddaad la timaadaan oo in facaltum, haddaad samaysaan waaye, maa amartukum bihi, waa macnaha waxaan idin amray oon idin tusa haddaad samaysaan, yakfir lakum, Alla waa idin dhaafaa, dunuubakum, dembiyadiina, wayudkhilkum, Allah waa idin gelinaa, jannaatin, beerooyin, tajri, ay dureersanaysa, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, iyo wa masaakina, guryo ayuu Alla idin gelinaa, ayibata, guryahaasoo tayibatan, wanaagsan, guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda dhexdeeda ahaaday. Daalika, arrinkaas oo tijaarada ganacsiga badbaadada leh oo dembi dhaafka iyo khayrkaa la helaa ayaa alfawzu, liibaan ah, liibaantii alcadiimu ee weyn ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo jirnaa suuratu Saf. Waa suura madaniya sidaan soo aragnay. Axkaam ayay in badan suuraddu ka sheekeynaysaa. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala qeybaheeda hore noogu sheekeeyey in ballanka la oofiyo oo addoommada Alle waxa ay dhahaan ay fuliyaan oo qowlkooda iyo ficilkoodu israacaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay kuwa Allah saf jihaadka gala oo jidka Alle ku dagaalama ayagoo saf ah oo safan oo ishaysta oo midaysan. Waxaa kaloo Alla noo sheegay in nabigeena calayhi salaatu wasalaam bishaaradiisu ay horeysay, Nabiyullaahi Ciisa ku bishaareeyey oo kutubtii horena uu ku qoraa. Waxaa Rabbi noo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisi aysan cidna hor istaagi karin, amarka Allana gaala inay rabto inay damiyaan laakiin aysan awoodi karin, Ilaahay uu noo soo sheegay. Aayaadka dambe ee suuradda ka midana waxaa Rabbi subxaanahu watacaala darsigeena maanta aayaadka ku saabsan yihiin in Ilaahay mu'miniinta ku dhiirigeliyey in ay ka qayb qaataan, markaa mujeedaa, naftooda iyo maalkoodana ku bixiyaan diinka Alle subxaanahu.
Watacaala. Waana Allah subxaanahu watacaala mu'miniinta mid uu faraayo oo acmaasha kuwa ugu wanaagsan oo ugu fiican haddii aad jeceshihiin. Waatii suuradda bilowgeeda noogula soo sheegay. Waxaa Rabbi leeyahay, marka laga reebay inay dhahaan waxaysan samayn doonin, afcaashooda iyo ficilkooda inay iskhilaafaanna laga soo reebay, markaa qisooyin loo soo sheeg sheego ummadihii naga horreeyey, Rabbi hadda halkan marka wuxuu ummadda ku toosinaa, ku baraarujinaa mu'miniintii acmaasha kuwa Ilaahay xaggiisa loo jeceyl badan yahay. Rabbi wuxuu leeyahay marka, tijaaro iyo ganacsi cadaab idinka badbaadisa ma idin tusiyaa? Waa halka ganacsiga cadaab looga badbaadi karo. Ganacsiyada kale hadda cadaab loogama badbaado. Ganacsiga cadaab looga badbaado Rabbi ayaa subxaanahu watacaala addoommadiisii baraya. War ganacsi inaad gashaan, aad ku faa'iidaysaan, faa'iidadiisuna ay gaarsiisan tahay inaad cadaabkii Rabbi ka badbaadaan, ma idin tusaa ayuu Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Allaya Nebi rumeeyow, hal hee adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi korkiis, ganacsigoo tunjiikum, idin badbaadinaysa, min cadaabin, cadaabkoo aliimin mu'limin, xanuunjiya. Tijaaro iyo ganacsi lu ganacsado, mucaamalaad lala yimaado iyadoo faa'iida doon la yahay, ma idin tusiyaa oo cadaab xanuun badan idinka badbaadinaysa? Fii suurati Tawbana waa lagu sii faahfaahiyey tijaaradaas, oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sheegay qaabka ay u dhacaysa inay tahay muslimiinta Ilaahay, mu'miniinta in Ilaahay uu ka iibsaday nafta iyo maalka. Naftooda iyo maalkooda ayay bixinayaan. Badeecada ay qaadanayaan oo ay helayaanna waxay tahay janno ayuu Ilaahay ku sheegay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waka naftooda iyo maalkooda Ilaahay mu'miniinta waa ka iibsado, waa kala wareegay, janna ayuuna ugu bedelay. Maxay qabanayaan hadde? Waxay ku dagaalamayaan jidka Alle, cadowga Alle ayay la dagaalamayaan, naftooda iyo maalkooday uhurayaan, ay ku bixinayaan, waa ku weynayaan, jannaa Ilaahay ugu bedela. Ikhlaas Ilaahay daraaddii, liiclaa'i kalimatillahina u halgamayaan. Sidaasaa Ilahay leeyahay. Marka waa tijaara tunjiikum min cadaabin aliimin, idinka badbaadinaysa. Markaasaa Rabbi leeyahay tu'minuuna billaah. Waa jawaab ma ahane, waa macnaha waxay istifhaamkii jawaabtiisii ma aha toose. Waxa waaye ayagoo dhaheen balaa, Ilaahu inaadan tusin iska dhaafeenna tusi. Markaasaa la leeyahay tu'minuuna. Waa fasirid la fasiraayo. Taa hore waa caqiidada saliimka iyo acmaasha saalixada oo aayaddan Ilaahay ku fasiraayo. Tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi Allah, wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ayaad rumaynaysaan. Waxaad rumaynaysaan Allah subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisa qaadanaysaan, waa rumaynaysaan malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa iyo maalinka akhir, kulli dhammaan waa rumaynaysaan waay. Allah ayaa rumaynaysaan iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Wa tujaahiduuna, waad dagaalamaysaan oo waad jihaadaysaan, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii ayaad ku dagaalamaysaan, biamwaalikum, maalyaalkiini, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiini, maalkiini, naftiini ayaa jidka Alle, Ilaahay kelimada Alle inay kor ahaata u dagaalamaysaan, diinka Alle u gargaaraysaan, si aa maaragtay naftiina iyo maalkiinaba ku bixinaysaan arrinkaasi liiclaa'i kalimatillaahi. Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum iyo wa anfusikum ayaad ku bixinaysaan labadaba. Daalikum, arrinkaas lasoo sheegay oo aad naftiina iyo maalkiina jidka Alle ku bixisaan, oo Allah iyo rasuulkii aad rumaysaan, oo tijaarada iyo ganacsiga idinka badbaadinaysa cadaab daran aad la timaadaan, ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Waxaa lasoo sheegay o dhan oo iimaanka iyo jihaadka iyo kulli dhammaana ayaa idinka idin khayr badan haddaad qabsataan oo aad la timaadaan. Daalikum, arrinkaas ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og oo wax garta oo cilmi iyo wax faa'iidaysan kara. Yakfir lakum dunuubakum, thawaabka iyo khayrka laga helayo Ilahay inoo sii sheegaa. Yakfir lakum hadda waa jawaabu shardi, ficlu shardiga uu maxduuf yahay iyo xarfu shardigiisiba, adaatu shardigi iyo ficlu shardigaba ay xadfan yihiin. Macnaha maqduurkuna wuxuu noqonaa in facaltum, haddaad samaysaan, maa amartukum bihi ayuu Ilahay yidhi, waxaan idin faray haddaad fulisaan oo naf iyo maal aad bixisaan oo iimaankii aad la timaadaan, iimaan iyo camal saalixa isdaba dhigtaan, yakfir lakum, Rabbi waa idin dhaafaa, dunuubakum, dembiyadiinni, dembiyadiinna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin dhaafaa. Waka wayudkhilkum, Rabbi waa idin gelinaa, jannaatin, jannooyin ayuu idin gelinaa, jannooyinkaasoo tajri, ay dureersanayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo ay burqanayaan. Wa masaakina, guryo ayuu Alle idin gelinaa, guryahoo tayibatan, wanaagsan. Marka ilaa halka idin geliyo, haddana Ilaahay wuxuu idin gelinaa guryo aad u wanaagsan, si gaar ah guryo ayaa loo sii khaas yeelay. Wa masaakina ayuu Rabbi idin gelinaa ama uu idin siinaa, tayibatan, wanaagsan, guryo wanaagsan ayuu Rabbi idin siinaa, idinku abaalmarinaa oo idin dejinaa waaye. Fii guryahaasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannadeedii dhexdooda ahaaday, halkaas ayuu Rabbi idin siinaa subxaanahu waay. Daalika, arrinkaas lasoo sheegay Oo jannooyinkaa wan wanaagsan iyo khayrkaa iyo barwaaqada iyo dembi dhaafkaa Rabbi idin siiyey, gelidda jannada iyo guryaha wanaagsan, alfawsu waa liibaan, liibaanta alcadiimu ee weyn. Arrinkaana waa liibaan weyn oo cadiim. Aayaadkaa marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadii ku dhiirigeliyey iimaanka iyo camalka saalixa oo jihaadku ugu horeeyo inay la yimaadaan, oo naftooda iyo maalkooda diinta Alle ay ku bixiyaan, kitaabka Alle iyo liiclaa'i kalimatillaah in naftooda iyo maalkoodaba u huraan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhiiriyey mu'miniintii. Wa ukhraa tuxibuunaha, abaalmarintii marka weli naloo sheegaa. Markii Ilaahay wuxuu yidhi aad la timaadaan wixii laydinka rabay, waxaad helaysaan aakhira abaalmarintaas wanaagsan oo ah dembi dhaaf, oo ah janno, oo ah guryo wan wanaagsan oo janno dhexdooda yaalla. Barwaaqada iyo khayrkaasaa helaysaan. Nafteennu waxaa Ilaahay og yahay waxa ay jeceshahay, adduunyana kama maarmin. Jannadii markana loo sheegay, tu kale xoogaan iska jecjecelnahana waa jirtaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: wa ukhraa tuxibuunahaa nasrun min Allah wayu'tikum, Alla waa idin siinaa, ukhraa mid kale ayuu Alla idin siinaa, tuxibuunahaa aad jeceshihiin. Midaas kale maxay tahay? Hiya ayadu waa midaa kale, nasrun waa gargaar, min Allahi Alla weyne xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho magaalooyinkii gaalada aad furataan, fatxigoo qariibun dhow. Wabashir u bishaaray, almu'miniina mu'miniinta u bishaaray ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisii waa yaqaanaa oo waana yaqaanaa, oo nafteennu waxay u iilashay jeceshaha waa yaqaanaa. Marka Ilaahay markuu aakhire iyo khayrkeeda iyo barwaaqadeeda aadka u weynaa noo sheegay, markuu noo ballan qaaday, haddana mar kale wuxuu Ilahay haddana noo ballan qaaday fawaa'idda jihaadkii laga helaya in ay tahay mid kale in Ilaahay uuna siinayo gargaar, guul. Mar kastoo cadowga aan fooda isa saarnaba Ilaahay inuu naga guulaynayo, guul inuu Ilaahay idin siinaayo ayuu Rabbi hadda nicmadaa kalen idin ballan qaaday. Waxayna tahay, maxay tahay midda kale oo aan jecelnahay? Waa inaan ka guulaysanaa cadowgii markaan fooda isgelinaba aan ka adkaana, iyo furasho magaalooyinkii cadowga uu joogay aan gacanta muslimiinta ay dib usoo gashaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka mu'miniinta u bishaareeyo, fatxiga iyo nasrigaana waa ay helayaan waay. Wa ukhraa tuxibuunaha wayu'tikum, macnooyin badan iyo icraabyo badanaa ku jira, midkaasaan iska maraynaa, ficilkaasaan u qadaraynaa. Wayu'tikum, Alla waa idin siinaa waay, yakfiruu ku cadfan yahay markaasi, ukhraa mid kale oo tuxibuunaha aad jeceshihiin, nicmo kale oo jeceshihiinna fartuu Ilaahay idinka saaraa. Maxay tahay? Huwa ama hiya nicmadaas kale nasrun waa gargaar, min Allahi Alla weyne xaggiisa ka ahaaday, wa fatxun furasho, furashadoo qariibun dhow. Wabashir u bishaaray, almu'miniina kuwa Ilaahay rumeeyey u bishaaray, Ilaah yidhi, barwaaqa adduunya mid aakhira ugu bishaaray waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, markaasaa Rabbi inoo sheegaa hadda hawshaa iyo naftay maalka in la bixiyaa ummadii naga horreeyeyba xataa in arrinkaasi lagu fari jiray oo loo diri jiray, gaar ahaan reer Bani Israa'iil oo Nabiyullaahi Ciisa ayaa Ilahay nooga sheekayna aayaddii wa. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Alla inabi rumeeyow, kunuu ahaada ansaar Allahi, Allah kuwa u gargaara, diinka Alle kuwa u gargaaro, u gurmada naqda. Kamaa ayuu Ilaahayna leeyahay annagii waay, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama, kamaa sidii oo kale qaala Ciisa, Ciise uu yidhi, Ciisihii ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, lilxawaariyiina, xawaariyiintii uu ku yidhi, waa asxaabu Ciisa, xawaariyiin waa asxaabtiisii macnaha, uu ku yidhi: man waa kuma ansaarii ii gargaaraya ilallaahi alla xaggii, ay macnaha yaa gargaarkiisa, gargaarka Alle xaggiisa u dumaaya oo ku beerinaya u gargaaridda Alle waaye. Qaala alxawaariyuuna, kuwa Nabi Ciise asxaabtiisii ahaa waxay yidheen, xawaariyiintii waxay yidheen: naxnu annaga ayaa ansaarullah, Allah kuwa u gargaaraya ah. Fa aamanad way rumaysay daa'ifatun koox oo min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka mida, wa kafarad way gaalowday daa'ifatun koox kale oo ayagii ka mida. Fa ayadnaa waxaan xoojinay aladiina kuwii aamanuu, alle nabi rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii ayaan uga gargaarno, uga xoojinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen muslimiintii daahiriina, kuwa guulaysta oo adkaada ayay ahaadeen wa. Aayadda subxaana wa tacaala suuradda uu noogu soo gabagabeeyey waxaa Rabbi ka warramaa mu'miniintii markii jihaadka Ilaahay faray waa lasii dhiirigelina. Waxaa leeyahay warnaqda kuwa Ilaahay u gargaara sida xawaariyiintuba. Xawaari waa ansaare ama gargaare. Nebi Ciise kuwa u gargaari jiraa xawaariyiin la yidhaahdaa. Xawaariyiintii Nebi Ciiseba markuu ku yidhi: war yaa Alla xaggii iigu gargaaraya oo yaa ku beerinaya u gargaaridda Alle waaye, nasriga Alle iyo u gargaaridda Ilaahay xaggii loo gargaaraya yaa kusoo biirinaya, ku dumaaya oo kusoo marka mujeedaa igula soo biiraya oo ka qaybgalaya, uu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ciisa calayhi assalaam. Markaasay xawaariyiintu yidhaheen: annagaa Allah u gargaarayna. Hadda marka Allah ayaan u gargaaraynaa ayay yidhaheen. Ilaan qofkii maaragtay Allah u gargaara, qofkii u gargaara rasuulkii waa qof Allah u gargaaray, qofkii Allah u gargaarana rasuulkii waa u gargaartayba waay. Markaasay sidaa yidhaheen: waa annaga ayaa u gargaarayno, garab iyo gaashaana annaga ayaa ah, ayay soo istaageen waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nabi rumeeyeen, kunuu ahaada ansaar Allaahi, Allah kuwii u gargaara, naqda kuwa Allah u gargaara axwaashooda iyo dhammaanteed, xaaladahooda dhammaanteed, ficiladooda dhammaan Aqwaashooda dhammaantood naf iyo maalba saa ugu gargaara, Allahay rasuulkiis ajiiba naqda waay. Kamaa qaala Ciisa, kamaa qaala sidii uu yidhi Ciisa, siduu u yidhi Ciisihii ibnu Maryama ahaa, lilxawaariyiina uu ugu yidhi: "Man waa kuma ansaari ii gargaara?" Ee yadumu nasrahu ila Allah waay, yaa kusoo biirinaya gargaaridiisi Allah xaggiisa u gargaaraya. Fa aamanad, waxaa rumaysay, daa'ifatun, koox oo min Bani Israa'iila ka mida, wa kafarat daa'ifatun, koox kalena ay ku gaalowday waay. Fa ayadnaa, waxaan xoojinay, ayuu laa yidhi, aladiina kuwii aamanuu, alay nabi rumeeyey, calaa caduwihim, cadowgoodii, fa asbaxuu, waxay ahaadeen, daahiriina, kuwa guulaystay oo adkaaday waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka, war sida xawaariyiintuba Nebiyullaahi Ciisa markii uu ka dalbaday inay u gargaaraan oo garab iyo gaashaan ay siiyaan, waa ay u gargaareen, garab iyo gaashaanna way u naqdeen, waana ay kaalmeeyeen dadka ay diinka Alle ugu yeerayeen xawaariyiintii waay. Marka waxayna annagaa u gargaarayno, ku xoojinayno. Markaasuu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waa uu kala diraa la yidhahda xawaariyiinta. Magaalooyinkii Shaam oo dhan ayuu u kala diray. Reer Bani Israa'iil iyo Yuunaankii, Gariigaha iyo Ruumaankii meesha joogay ayuu u kala diray si diinka Alle ay ugu yeeraan oo ay ugu baaqaan. Halkaa ayay markaa iyagoo daaciyaal ah ay kala tageen, ay dhammaantood u kala tageen oo magaalooyinkaa kala tageen, ayagoo diinka Alle ugu gargaarayo oo ugu baaqayo waay. Rasuulkeenana calayhi salaatu wasalaam sidoo kale ayuu dhahayay wariya xajka maalmihii marka Maka uu joogay hijrada ka hor, nabigu mar walba xajka Carabtu ay soo xajiso wuxuu ku dhihi jiray: "War marka Quraysh waa ii diideen inaan risaalada Rabbigay gaarsiiyo, ee yaa isoo dumaaya oo garab iyo gaashaan ii naqanaya si aan risaalada Rabbigay u gaaro?" Ilaa markaa kadib Ilaahay subxaanahu watacaala Aws iyo Khasraj oo reer Madiine ahaa Ilaahay usoo sabab uga dhiga Nebi Moxamed oo soo siiyo, soo waafajiyey. Markaasay nabiga la mubaayacoodeen oo ay xoojiyeen, ay u gargaareen oo ay marsharad kula galeen inay ka difaaci doonaan cad iyo madow, nooc walbay dadku ahaadaan hadduu usoo hijroodo. Nebigu markuu usoo hijroodayna ayaga iyo inta kaloo asxaabtiisiiba waxay oofiyeen ballankii ay Ilaahay la galeen. Markaasaa Ilaahay iyo rasuulkiiba waxay ku magacaabeen Ansaar. Ansaar ayaa lagu magacaabay waa ayaga Muhaajiriin iyo Ansaar, waatan saxaabada la yidhaahdo magacooduba magaca Ansaar, gargaare iyo gurmad iyo gaashaan magacoodiiuba naqday waa markaasi wa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa ahaadoo diinka Alle sidaa ugu taagnaada waay. Fa aamanat daa'ifatu min Bani Israa'iila. Markaasaa Rabbi subxaanahu watacaala hadda markii uu noo sheegay sidaa in Nabiyullaahi Ciisa loogu gargaaray, haddana Rabbi wuxuu noo sheegaa reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Ciisa markii Ilaahay soo diray oo diinka Alle u sheegay, Yahuuddu waa gaaloobeen, waana aflagaadeeyeen nebiga Alle, oo waxay ku tilmaameenba wecel, oo waxay yidheen aabalaaway waaye, oo markaa ay ku tilmaameen marka waaba zine ayuu ku dhashay, hooyadiina ay zaaniyad ku tilmaameen. Aflagaada xumaanta ay la yimideen, waana beeniyeen rasuulka Alle. Halkaa ay ku gaaloobeen marka Yahuud hadday yihiin. Kitaabkii Towraadaha oo Nabi Muuse Nabi Ciise ku bishaaraynayana waa ay diideen oo ma aysan qaadan bishaaradaasi, waana ka hor yimideen waaye. Ansaar oo rumeeyeen Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, markaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaa qayb ka mida inay rumaysay oo fa aamanat min Bani Israa'iila daa'ifa min Bani Israa'iila. Waxaa la yidhaha Nabiyullaahi Ciisa risaalada Rabbigii qoomkiisa markuu gaarsiiyey, xawaariyiintuna ay xoojiyeen oo ay hanuuneen qayb reer Bani Israa'iil ka mida, qayb kalena waa uu dhuntay oo xaqi ma aysan raacin. Fariimaha uu kala diray halkaa uu kala taagan yahay ayaa waxaa dhacday markaa hadde markii Ilaahay kor yeelaya Nabiyullaahi Ciisa ma dhiman, waa nool yahay, waa la kor yeelay, samada ayuu jiraa, aakhiru zamaanka ayuuna soo degi doonaa. Marka hadda waa calaamad ka midaba calaamada saacadda qiyaama, wa inahu la cilmun lisaacati aan soo marnayba. Marka sida ahlu sunnuhu ay qabaan waa sidaa Nabiyullaahi Ciisa samada loo kor yeelay, waana nool yahay waay calayhi salaam. Marka hadde la kor yeelaya waxay ahayd Yahuuddii oo saa fasaad u waday, boqorkii meesha ka talinayay oo Yuunaankii iyo Gariigii Ruumaankii watay ayay soo wateen kuna dirdireen, ayagoo raba marka inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay weerar kusoo qaadeen, ayadoo rag 12 asxaabtiisii kamida ay la joogaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markaasuu Nabiyullaahi Ciisa ku yidhi: "War yaa maanta shabahayga iyo muuqaalkayga la dul saaraa oo la dilaa oo jannada saaxiib igula naqanaya?" Markaasaa ninka ugu dhalin yaraa raggii meesha jooga 12-koodii uu yidhi: "Aniga aa diyaara." Markaasuu yidhi: "Ukaadi bal adiga." Mar kale ku celiyey, haddana isla asigaa yidhi: "Aniga." Mar kaloo haddana ku celiyey, isla wiilkii yaraa ayaa yidhi: "Aniga." Markaasuu hadda asaga 11-ka kale ninka ayaa ka yeeshay asaga ayuu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam "Waa adiga waay," ayuu yidhi. Markaasaa muuqaalkii Nabi Ciise oo kale loo yeelay, Nabi Ciise u ekaadayba. Nabi Ciisena guriga kor saanqaafka inta la duleeliyey aa la kor yeelayba oo samada loo qaaday. Wiilkaana marka Nabi Ciise muuqiisii aa la saaray. Walaakin shubbiha lahum, waatan aayaddii Ilaahay yidhi, waa loo ekaysiiyey, waa loo shabahay ee Ciise ma ahayn. Markaasay wiilkaasi dileen, markaasay daldaleen, ay salbiyeen nimankii Yahuudi ahaa. Kirishtaanku nasaaradaana wax magaratay ahaayeene, waxay aamineenba in la dilay Ciise. Waa kuwan ilaa hadda calaamada saliibka ama isdhaafka oo kirishtaanka ah oo.
Oo ay ka wadaan daldalaadii Nabi Ciise la daldalay, guduudkana ay ka wadaan dhiiggiisii daatay, ay markaa ay caabudaan oo ay ka dambeeyaan oo meel walba ay ku xirtaan oo hadda gacantooda ay ku ishaaraan marka xaaladahooda farxadooda iyo xaaladahooda ugu culculus marka ay ku jiraan. Saa daraaddeed marka calaamada kirishtaan ee gaalnimada muujinaysa, qofka muslimka asagoo og inuu qaato dhar ay ku sawiran tahay, funaanad ama shaakad, waxay dhabata ahaata, gaaraan kuwa isboortigay u badan tahay inta badan. Marka qofka muslimkaa calaamadii uu og yahay, asagoo og inay calaamad gaalnimo tahay, haddana sanam ay tahay, uu qaataa, xaaladiisii halisay gelaysaa. Culimada qaybo badan oo kamidna waxayba leeyihiin islaamnimadiisii yaaba baaba'aysa haddii uusan ogeyn, laakiin arrinkaasun dareensana, cilmi ahaan u haysan, xaalad khataruu gale, loo bayaaniyo, loo caddeeyo ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay waa calaamad iyo astaan gaalnimo muujinaysa, ma aha qof muslima inuu qaato. Marka ka digtoonaado wixii uusan ogeyn uu ku sirmay waa la gartay, laakiin wuxuu og yahay uu bareer u qaataa aad inuu isaga ilaaliyo. Marka waa muhiim jiddan waay. Marka Nabi Ciise la kor yeelay ayay markaa ayagu iskhilaafeen. Nimankii ree markaa kirishtaan ahaa, nasaaradii, waa kala jabeen. Qayb waxa waaye waxay yidhaheen: war waxaana dhex joogay ee nala joogay ee maalmahan dhan aan la soconnay ee aan daba soconnay wuxuuba ahaa Allah, waana naqday, samaduu ka yimid, samadiisiiuna u naqday. Qolo meeshaasay soo istaagtay, waaba qolo inkaaran, halkaasay ka baxeen. Qolo kalena waxay yidhaheen: maya, waxaana dhex joogay wuxuu ahaa ina Ilaahay, Ilaahay cunugiisi, waana tagay, waa gaalo kale ayagana. Qolo kaloo saddexaadna waxay yidhaheen: maya, waxaana dhex joogay ee aan ku marka ilaahnimadii waxayba ka aamineen thalithu thalaatha, saddex meelood meel waa ilahnimada, alabu walibnu waruuxu lqudus, saasay dhahaan ayaga, alabu walibnu waruuxu lqudus ay qolada saddexaadna qabtaa. Saddexdaa qoloba halkaa saddexdaa qaybood ay u kala baaradeen. Qayb kalena waxay noqdeen: war rasuul Ilaahay uu ahaa, addoon Ilaahay uu ahaa ninkana dhex joogay waa Ciisa calayhi salaam, waana ay rumeeyeen, waana raaceen. Markaasaa qolooyinkii gaaloobay ee ilaahnimadii markaa Nabi Ciise qaar ku sheegeen, qaarna ina Ilaah ku sheegeen, qaarna maragtay saddex meelood meeluu Ilaahay ka yaa yireen, ay la dirireen qoladii iimaanka la timid. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: kuwa iimaanka la yimid ayaan xoojinay, cadowgooda ayaan ka xoojinay, uga gargaarnay. Laba macnaba ahlucilmiga waa ku sheegeen see looga gargaaray. Midda daahirka oo aayadda ka muuqata waxaa waa isla waqtigaasba oo ay iskhilaafeen oo ay isugu tageen kooxdii muslimadda ahayd ayay kooxdii muslimadda adkaatay, markaasay dhagaha ka tuntay qoladii gaalada. Waa qowl. Qowl kalena ahlucilmiga u badan yihiin waxay leeyihiin: maya, waxaa waaye qoladaa waa laga gaashaan buurtay oo waa laysku bahaystay. Muddo markay cidhiiri ku jireen waxaa Rabbi ugu gargaaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaama Ilaahay soo saaray. Markaa xaqa Nebi Moxamed la yimid ayay taageersanaayeen ayagu, oo hadda Nebi Ciise addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay u yaqaaneen, Nebi Maxamedna addoon Ilaahay, rasuul Ilaahay asoo u yaqaana ayaa Ilaahay soo saaray. Muslimiinay ahaayeen, Nebi Maxamedna muslimiinta ayuu hogaaminayay. Hadda waa isku caqiiday naqdeenoo halkaa ayay Nebi Moxamed ku gargaarsadeen. Markaasaa kirishtaanka kale iyo Yuhuuddi kale iyo wixii oo dhanba Nebiyullaahi Moxamed ayagoo raacay. Marka gargaaridda Nebi Moxamed soo saaridiisii ayay u ahayd oo loo soo saarsaaray, loo saaray. Miday ahaataba Rabbi waa u gargaaray qoladii mu'miniinta ahayd. Saa ayuu Rabbi inoo sheega waay: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alla nabi rumeeyow, kunuu ahaada ansaar Allahi, Allah kuwa u gargaara naqda oo diinta Alle u gargaara naqda waay. Kamaa qaala Ciisa, sida Nabiyullaahi Ciisa uu yidhi: man ansaari, Ciise ibnu Maryama dheh, Maryama wiilkeedii ahaa, lilxawaariyiina uu ku yidhi kuwa u gargaarayo ansaartiisii ahaa: man waa kuma ansaarii iiga gargaaraya ilallahi alle xaggii, war gargaarka Alle xaggiisa iyo diinka Alle lagu bixinayo yaa kusoo biiraya waay. Qaala alxawaariyuuna waxay yidheen: naxnu annaga ayaa ansaarullah, Allah kuwii u gargaaraya ah. Fa aamanad way rumaysay daa'ifatun koox oo min Bani Israa'iila ka mida, wa kafarad way gaalowday daa'ifatun koox kale. Waa saddexdii qolo aan sheegnay hadda oo saddexda fikri kala qaateen. Fa ayadnaa waxaan xoojinay aladiina kuwii aamanuu alle nabi rumeeyey calaa caduwihim, cadowgooda korkiisa ayaan ka xoojinay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina, kuwa adkaadoo guulaysta ayay naqdeen. Wa aakhiru suurati Saf. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.